Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo dadkeenna. Baddeenna, dhulkeenna iyo dadkeenna inaan difaacannaan diyaar u nahay. 600 oo sano ayaa dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awoowayaasheen. Maanta annaga oo dhallinyaro ah, oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay, oo la joogo qarniga 21aad, 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay Xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri. Waxaan uga mahad celinaynaa caalamka nagu taageeray xaqa aan ku taagannahay. Madaxdeennana waxaan leenahay, waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar baanu nahay inaan qaadanno doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama. Waxaan la dareennahay shacabka, waxaan la dareennahay shacabka Waqooyi Galbeed. Waxaan la dareennahay shacabka Burco. Waxaan la dareennahay shacabka Hargeysa. Waxaan la dareennahay shacabka Awdal. Waxa Soomaalida meel walba ay joogtaa waa isku dareen. Baddeenna shaksi iyo shakhsiyaadna ma bixi karaan. Waxay nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u diriraynaa, waan u dagaalamaynaa, waanan u dagaalami jirnay. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u diriraynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa. Qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa baddeenna.